Waxaa runtii aan Ilaahay ugu mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala camalkaasi Ilaahayna waafajiyey. Qasdigaygu wuxuunbuu ahaa in Ilaahay aan ku raalligeliyo, Ilaahayna ajar iyo xasanaadan kaga helo. Weli adduun kuma qaadan, kuna qaadan maayo. Taasna insha Allahu Ilahay inuu aqbalo kusoo duceeya. Aqbalkaa muhiima. Waxaan idinka codsanayaa un ducadaasi Ilaahay inuu aqbalo, camal khayr qaba Ilaahay ka dhigo khaalis. Waxaa iga go-an inaan sii wado intii aan kari karaya insha Allahu tacaala ee duruuftii saamaxdo. Muddadaasi kutubo kale ayaa ku dhex dhammaaday. Waxaa dhammaaday mukhtasarka Bukhaariga oo tajriidka sariixa la yidhaahdo, waan ku dhammaynay dhexdiisa, waan maaragtay dhigi jiray. Waxaa dhammaaday siiratu nabawiya oo Raxiiq Almakhtuum iyo siiratu khulafaa uraashidiin. Waxaa dhammaaday siiro kale oo maarata yacni duruus wa cibar ayaa idina maarata aan dhignay. Waxaa intaa ka dhex jiray iyaguna muxuu ahaye Riyaad Saalixiin oo aan bilownay oo dhammaynay. Yacni waxay soo dhim waxay tageen wakhtigaasi kooban bay ka faa'iidaysteen amba ay maarata yimaadeen baan ujeedaa. Halkaa waxaan ku darayaa, xilliga aan wax dhigaynay waa hal saac, waa saacad la soo celceliyey. Marka wakhtigu haddii laga faa'iideeyo faa'iidada uu leeyahay bay ku tusaysaa. Hal saac oo maqrib iyo cishaa u dhexeeya ayaa intaasoo jeer tafsiirka aan bilowno dhammaynay, intaasoo kitaabna ay ku dhex dhammaadeen. Waa saacaddaasoo qofka masaajidka ka baxaa maqaaxida markuu fadhiistay intaan koobka shaaha aanu cabbin baa shaaga la aadaamaya. Laakiin xilligaa markaynu ka faa'iideynay muddada hawsha intaa leg baa inoo horgashay. Waa tusaale aynu u qaadanayno wakhtigu faa'iidada uu leeyahay. Kolle culimada ka hadli doonta, laakiin tusaale baan idinka siinaya intaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu waxaynu dib u bilaabi doonaa bacda Ramadaan haddii Ilaahay ka dhigo, markaasi 15aad insha Allahu. Bal noocu noqonaya qaabku maanta u dhigmaya waynu insha Allah kadib baan kasoo sheegi doonaa. Waxaa runtii intaan ku dhex dari lahaa oo iyana wakhtigaa dhexdiisa inoo suuro galay inaynu soo saarno arday. Marxalad baa jirtay aynu arday qornay oo aynu nidhi ardaydaasi maarata yacni ha bartaan tafsiirka iyaguna ha akhriyaan. Waxaan xasuusanahay arday 100 ku dhow haddaanay ka badnaynba ayaa isqoray, laakiin 2 sano kadib 18 baa u fadhiistay imtixaankii. 18kaasi shahaadooyin baynu siinay, qur-aanka inay akhriyi karaan, tafsiirka akhriyi karaan. Waa joogaan, laakiin meel ay wax ka akhriyeen ilaa hadda ma ogi. Laga yaaba inay akhriyaanna waa laga yaaba. Faa'iidooyinka runtii aynu maarata yacni ku dhex darray bay ahayd tafsiirka. Sidaa la sheegay, qur-aanku waa duuban yahay, tafsiirku dhowr jeer baan duubnay, laakiin laba jeer baa runtii imika diyaara oo kala dambeeyey. Labaduba waa diyaar oo waa la helayaa qofkii doonaya. Ka hore wuxuu ku duuban yahay oon u dhigi jirnay qaab maqro. Qur-aanku waa 240 maqro, marka wuxuu noqday 242 maqro daris buu noqday. Waxaanu xisaabinay haddii qofku habeen walba hal cashar uu dhegaysto, 8 bilood ayuu kaga soo baxayaa inuu wada dhegaysto tafsiirkii oo dhan. Waana qaadan kartaan, guryaha ku dhegaysan kartaan. Kii dambe waxaynu laasimnay inaan laba maaragtay laba bog aynu ka dhigno, qiraa'adana raacino. Isaguna waa diyaar. Isaguna wuxuu noqday 299 daris buu noqday. Haddii qofku habeen walba daris dhegaysto, 13 bilood iyo 9 maalmood buu ku dhammaynayaa tafsiirkii qur-aanka isagoo gurigiisa jooga. Marka taana inay ka faa'iidaysataan ayaa soo jeedin lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, baaraka Allah fiikum. Wixii intaas Ilaahay inaga waafajiyeyna Ilaahay ha aqbalo, wixii akhdaa ah ee khalad ah ee aan gallayna Allah inaga dhaafo. Waxaanu runtii maaragtay idinka codsanayaa ducada iyo dadaalka insha Allah inay maaragtay soo wadaan. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaalida beryahan dambe waxaa lagu ammaanaa ama lagu majeertaa xifdiga qur-aanka. Waa run, aad bay u wanaajiyeen oo qiraa'aadkii iyo adihii qur-aanka, tajwiidkiisii iyo tartiilkiisii intaba meelaha lagu barto aad bay u wanaajiyeen. Waxaa ugu muhiimsanay waxaa weeyaan qur-aanka camalfalkiisa, in lagu camalfalo ayaa ugu muhiimsan. Qur-aankana sida uu xadiidka saxiixa ah rasuulku inoo sheegay, qolana kor buu ugu qaadaa, qolana hoos buu ugu dhigaa. Ciddii ku camal falata oo dhaqangelisa kor bay noqonaysaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa lax walbaaba shilalkay isdhigto baa lagu qalaa.
Lax walbiiba la geeday xaadhataa. Hadba halkaynu Qur-aanka dhigno unbaynu oolaynaa. Waxaa baryahan dambe la yidhaahdaa, Soomaalida lagu sheegaa, beledu malyuun xaafid. Waxaasoo dhan waxaa ka qiimo badan in aynu dad, inkastoo ay fiican tahay, Qur'aanka ku dhaqma oo ku camal fala Allah inaga dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.